In ka badan 5 milyan oo qof ayaa la sheegay inuu ku dhacay cudurka dilaaga ah ee COVID-19, sida laga soo xigtay jaamacadda la yidhahdo Johns Hopkins. In ka badan 328,000 oo qof ayuu dilay cudurka ama u dhimatay guud ahaan caalamka, halka ku dhowaad 2 milyan oo qofna ay ka kaceen. Wadanka Brazil ayaa ka mid ah dalalkii ugu dambeeyey ee uu ka dilaacay cudurkan, waxaana la xaqiijiyey oo la diiwaan geliyey in uu dilay in ka badan 1000 qof gudaha wadankaasi, halka 20,000 oo qof oo kalena uu maalin keliya ku dhacay. Waxa ay sugeyn ay noqonaysaa marka laga hadlo dalkaasi in ay gaarayaan 291,579 ruux dadka uu ku dhacay, halka 19,000 oo qof uu ku dilay, sida la sheegayo, gudaha wadanka Brazil sugeyn. Hay-adda caafimaadka adduunka qaabilsan ee la yidhaahdo WHO ayaa ku warantay in la diiwaan geliyey tiraday ugu badnayd maalin keliya dunida, taas oo ah 106,000 guud ahaan caalamka. Waxaana ay walaac ka muujisay sida uu cudurkani ugu fidayo, farabaasna ugu hayo dalalka saboolka ah oo ay sheegayso inuu ku dhacay cudurkan COVID-19. Tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday waxaa ka mid a dhiirigelin ka timid magaaladii uu ka dilaacay cudurkan ee ku tilay wadanka Shiinaha. Magaalo ku taalla bartamaha dalka China oo la yidhaahdo Wuhan, oo ahayd halkii la rumaysan yahay inuu ka bilowday cudurkan halista ee dunida aafeeyey, ayaa lasoo sheegayaa war farxad lo ah in gebi ahaanba la mamnuucayo ama la mamnuucay cunista hilibka ka yimaada xayawaanka ku nool duurjoogta. Arrintaasi ayaana ah arrin ay si weyn usoo dhaweeyeen wadamada caalamka iyo sidoo kale hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan caafimaadka adduunka ee WHO. Wadanka Russia haddaan eegnana, waxa uu ka mid yahay dalalka ugu dambeeya ee la diiwaan gelinayo dadka uu cudurkani aafeeyey guud ahaan caalamka. Waxaana Russia ay ka mid tahay dalalkii ugu dambeeyey ee cudurkani gaaray, waxaana saraakiil wadankaasi ay sheegayaan in tirada guud ee u dhimatay cudurka ay gaarayaan 3099 qof, waxaana 24-kii saaci ugu dambeysay u dhintay 127 qof. Russia ayaa sheegaysa in guud ahaan dadka uu ku dhacay ay gaarayaan 8849 qof, waxaana tirada guud ay ka dhigaysaa marka la eego guud ahaan dadka uu ku dhacay wadankaasi Russia tan iyo hadda 317,554 qof. Wadanka UK oo ka mid ahaa wadamada uu sida weyn u aafeeyey cudurka COVID-19 ayaa hadda waxaa la wadaa tallaabooyin cusub oo lagu eegayo bal in dib loo furi karo howlihii qaranka iyo shaqooyinkii dalka ka jiray. Dowladda Britain ayaa sheegtay inay sameyneyso barnaamij cusub oo app ah oo lagu raadin karo ama lagu baadigoobi karo dadka uu ku dhaco cudurkan iyo kuwa horey u qaaday ee ku dhex jira bulshada. Ra-iisul wasaaraha Britishka Boris Johnson oo hadlayna waxa uu sheegay in barnaamijkani uu wax weyn ka tari doono baaritaanka iyo raadinta dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19, waxaana loo adeegsan doonaa, sida uu sheegay, arrimahaasi iyadoo uu adeegsigiisu bilaaban doono marka laga hadlo bisha Juun 1-deeda. Barnaamijkan lagu baarayo laguna baadigoobi karo qofka qaba cudurkan ee ku dhex socda bulshada ayaa kalsooni weyn lagu qabaa in uu wax ka tari doono dib u furidda wadanka, walow xildhibaanada mucaaradka ah ay aada u dhaliilayaan barnaamijka. Diyaaradda Britishka ah ee qiimaheedu aadka u jaban yahay ee la yidhaahdo EasyJet ayaa ku dhawaaqday in ay bilaabi doonto duulimaadyo kooban wixii loo gaaro 15-ka Juun, waxaana dhammaan shaqaalaha iyo rakaabka diyaaradda laga rabaa inay xirtaan afka iyo sanka oo ay ku daboolaan marada lagu daboolo. EasyJet ayaa howlgab noqotay wixii ka dambeeyay bishii Maaj, wakhtigaasi oo uu COVID-19 aada ugu faafayay qaaradda Yurub. Waxaana hadda diyaaraddu ay xaqiijisay in duulimaadkeeda ugu horreeya ay bilaabi doonto 15-ka Juun, oo ay ku bilaabi doonto duulimaad gudaha UK ah iyo wadanka Faransiiska. Warbixintaasina waxaan kaga hadlaynay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira cudurka COVID-19. Halkaad kala socoteenna waa Ha Noolaato. Nabadgelyo.
Warar iyo faallo ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka kala soco Ha Noolaato. Kala soco Ha Noolaato. Ha Noolaato. Ha Noolaato.